Tirada dadka dib ugu laabanaya dalka Soomaaliya ayaa sii kordhaysa, iyadoo arrintaasi ay socotay labadii sano ee lasoo dhaafay, xilligaasi oo ciyaaraha adduunka lagu qabtay Koonfur Afrika 2010-ka. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey soo baxayay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dib ugu laabanaya dalka Soomaaliya. Siyaabooyin kala duwan ayaa lagu macneeyey dib u laabashada Soomaalida, iyadoo hay'adaha u dooda xuquuqda Soomaalida oo baaritaano badan sameeyey ay sheegeen inay sabab tahay dilalka iyo dhaca joogtada ee lagu hayo Soomaalida magangalyada usoo doonta dalkani, iyadoo dadka qaarkoodna ay ku macneeyeen nabadda kasoo yeeraysa caasimadda Soomaaliya iyo gobolada qaarkood oo rajo badan laga muujiyey xaaladooda. Dadka dib ugu laabanaya ayaa u badan dhalinyaro leh xirfado kala duwan, kuwaasoo wax ugu tari kara wadankooda, islamarkaana haysta khibrado ay ugu faa'iideyn karaan dhigooda ku sugan dalka Soomaaliya. Haddaba TV-ga caalamiga Universal mikrofoonka la dhex maray dad u badan dhalinyaro, inagoo weydiina sababta xilligani kusoo beegay in dadka ay dib ugu laabtaan dalkooda hooyo, waxaynu ku jawaabeen sida tan.
Nabadda xoogaa laga dareemaya waddanka Soomaaliya dhexe ayaa sababtay inay dadku u laabtaan Soomaaliya. Marka maadaama dowladdii inta badan koonfurta iyo gobollada dhexba aan dhahay ay gacanta ku dhigtay, sababtaas ayay ku laabanayaan dadka Soomaaliya inay ka shaqaystaan.
Midda kale, dilkaas oo badanna waa suurageliyey. Tan labaad, dukaaminkii ay ka shaqay jireen Soomaalida oo shaqadii ku adkaatay oo culeys ku batay oo waxba kasoo bixin, maadaama ay waxhaystaan, waxay go'aansadeen qaarkood inay waddankooda maalgashtaan iyo wax ka helaan.
Waxa loo laabanayo waa waxaa weeye amni darro. Wax amniga waddankan laguma haysto, dhibaatadiisa badan. Waddankii Soomaaliya waxaa uga soo cararnay amni iyo inaan wax ka helno. Waxa hadda taaganna waa amni darro. Waa waxaan ugala cararayna waa nafteena oo waddankeena ugu laabanayno.
Dadka waddanka waxay u cararayaan dhib badan oo ka jiro, maadaama locationadii meelahaas meelay dadka lagu dildilaayo, waddankana oo waddan oo dagaal oo noqday, waddankana oo nabad oo noo noqday. Waxay leeyihin maadaama waddan shisheeye aan ka shaqaynayn, inaan waddankeena u laabana.
Waxaan dib ugu laabeynaa dalka Soomaaliya maadaama ay micnaha howlo aruurintii iyo shaqooyinkii iyo micnaha barnaamijyadii kale ay dib isku fureen, oo maadaama haddana dalka israacayo, saas aawadeed ayaan ugu socnaa dalka, maadaama hadda dalkeena maadaama uu wadada micnaha fiican ku socdo oo micnaha shaqo ka dilaacday, maxaa waddankan ka qabanay?
Nabad lagu soo dabaalo magaalada Muqdisho iyo nolosha dib ugu soo laabanaysa caasimadda Soomaaliya ayaa ah wax alla lagu mahadnaqo, islamarkaana lagu xasuusto, iyadoo rajo badan laga qabo in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isku taagto, islamarkaana ay wax la qaybsato dunida inteeda kale. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Dareejo, Universal TV, South Africa.